Dowlad ahaan baanu idinku nimi, oo degaan ahaan baanu idinku nimi, oo ehel ahaan baanu idinku nimi. Aniga iyo malaa ragga halkan jooga, inkastoo ragga waayeel ay nagu jiraan, fursad umaanaan helin ugaaska Allaha u naxariista inaanu la shaqayno, laakiin taariikhdiisaanu ka dheregsannahay. Raggiisii ka soo jeedayna wax badan baanu wadaagnay, saaxiibtinimaanu wadaagnay, dowladdaanu ku wada jirnaa, howlaha dalkaanu wada jirnaa, safiirro waaweyn oo ka soo jeega deegaanka uu ka soo jeedo ayaanu asxaabnimo iyo ehelnimoba wadaagnay. Waa idinka tacsiidaynaa marka hore, innagoo dhan baa iskaga tacsiidaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Meytidoo dhan oo muslimka ah baa duco inaga galabsata oo waajibaadka inagu leedahay ah, laakiin marka uu xil weyn ummadda u hayana, qofka mas-uulkii khayr badan ayuu shaqaystay, waajib badan baa inaga saaran inaynu si gaara ugu ducayno. Waanu u ducaynaynaa, eheladana waxaanu leenahay Ilaahay samriyo iimaan haydinka siiyo, dhammaantiinna haynaga siiyo. Dhaqanku waa dunta isku xidha ummadda, dunta isku xidha weeye. Waxaan hubaa intii uu shaqada ku jiray inuu shaqo degaan iyo mid deris iyo mid dalba hayay. Sida aynu wada ogsoonnahay, shirarkii dalkan dowladnimadiisa lagu soo yegleelayey gacan weyn buu mar walba ka geysanayey. Inahan dambe waa yeelnimo iyo caafimaad darro ayuu ku sugnaa, laakiin wakhtigiisii ugu muhiimsanaa dalka ayuu geliyey, Ilaahayna ajarkiisa uu ka siinaya. Waanu weyneynaynaa, waanu idinla tiiranyoonaynaa, laakiin dadka muslimkii ee caqiidada leh waxay hubaan nolosha lagu waaraya inay ta aakhiro tahay. Taasna duco ayaa wax ka tarta, iyo ficilka wanaagsan ee kii uu ummadda ku dhaqayey ayaa lagu liibaanaa. Hadal badani halkan noogama furna. Ugaaska waana u ducaynaynaa, tacsidana waa idinkala qayb qaadanaynaa, iyadoo howlo waaweyn ay noo yaallaan baanu intaas rag aada arkaysaan iyo dumarba isa soo raacnay. Miisaanka beeshana ay agtayada ka leedahay, ama ta guud aad ka dhawaajiseen ama bahda gaarkaba ah ayay ka tilmaamaysaa. Sharaf bay noo tahay inaanu arrintaa idinkala soo qayb galno. Waa u ducaynaynaa meytidoo dhan baynu u ducaynaynaa, dalka iyo dadkana waanu ducaynaynaa. Sunne waajiba baynu halkan ku fushanaynaa maanta. Aada iyo aad baan u salaamaya qoyskana, gaar baan ugu tacsiyadeynayaa wiilka uu dhalay iyo dhammaan inta kaleba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.